Dhowr gantaal ayaa lagu dhuftay laba doon kuwaas oo siday 100 fuusto una socda deegaan ay gacanta ku hayaan kooxda Al-Shabaab. Saacadihii ugu dambeysay, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dhowr gantaal ku dhufatay aagga xeebaha ee degmada Kuntuwaarey ee gobolka Shabeellada Hoose. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si faahfaahsan goordhow uga hadashay gantaalo lagu garaacay aagga xeebaha ee gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan aag aan sidaasi kaga fogeyn degmada Kuntuwaarey ee gobolkaasi. Gantaalaha ayaa lagu beegsaday laba doomood kuwaas oo ah kuwa qaada xamuulka oo siday 100 fuusto oo shidaal ah una socday dhanka kooxda Al-Shabaab. Waxaa gantaalahaasi lagu dilay 8 qofood oo laba ka mid ah ay yihiin Yemeniyiin. Sidoo kale diyaaradaha dagaalka ayaa si toosa xilligan howlgallo kaga fulinaya aagga lagu bartilmaameedsaday doomahan iyo sidoo kale xubnaha sarsare ee ka tirsan dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab. Kooxda Al-Shabaab ayaa iminka wajahaysa cadaadis aad u xooggan, iyadoo ay soo gaari leedahay sahayda iyo shidaal kale ay sida degdega uga baahan yihiin, waxaana la soo warinaya in kooxdu ay go'doon ku yihiin deegaano muhiim ah oo ku yaala gobolka Shabeellada Hoose. Diyaaradaha dagaalka ayaa dul heehaabaya aagga xeebta ee gobolka Shabeellada Hoose, iyadoo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay gantaalo ku garaacayso xamuul walba oo dhanka kooxda Al-Shabaab u socda. Sidoo kale ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa lagu daadiyay qaybo badan oo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose si aysan soo kala gudbin kooxda Al-Shabaab oo deegaano dhowr ah go'doon ku ah. Duqeymahan dowladda federaalka ee Soomaaliya ee fulisay aroortii hore Saaka ayaa wax weyn ka taray dagaalka dhanka kooxda Al-Shabaab.